Daawadayaal Doog TV, daawadayaal, haddii aadan nagu xidhnayn, si muuqaalku meel fiican uu gaadho ama cid badan iyo dad badan u gaadho, like iyo subscribe ba noo saar Doog TV. Barnaamijkana waa barnaamijkii taxanaha taariikhda Islaamka, waa xalqadii 11aad. Waxaynu inta badanna ka soo qaadanaa kitaabka lagu magacaabo, buugga lagu magacaabo Addawlatu Alcuthmaaniya, Cawaamilu Nuhuud wa Asbaabu Suquud, oo uu iska leeyahay Cali Muxamed Muxamed Salaabi. Kusoo dhawaada barnaamijkeena.
Xalqada 11aad qodobada aynu kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah xadiiska nebigu ku sheegay in Qustandiiniya la furan doono oo la furtay, ciidanka ugu fadliga badan, ugu wanaagsan iyo amiirkooda uu nebigu ammaanay sala Allahu calayhi wasalam baynu ku qaadan doonaa. Waxaynu kusoo qaada dhigi doonaa Maxamedkii furtay Qustandiiniya ee bishaarada nebigu uu u sheegay yuu ku saamoobay. Waxaynu kusoo qaadanaynaa arrimo iyo qodobo kale oo horudhaca.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena xalqadan ama xalqadii 10aad. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka taxanaha taariikhda Islaamka, gaar ahaan taariikhda dowladii Cuthmaaniyiinta. Xalqadii 10aad waxaynu kaga soo hadalnay taariikhda suldaankii la odhan jiray Moxamed Alfaatix, suldaanka furan doona magaaladan aynu ka sheekayn doono. Taariikhdiisii iyo dhalashadiisii ayaynu kaga soo hadalnay. Kusoo dhawaada barnaamijka taariikhda taxanaha Islaamka, xalqada 11aad. Xalqada 11aad ama taariikhda taxanaha Islaamka, gaar ahaan qeybta dowladda Cuthmaaniyiinta oo aynu maran, inta badan waxaynu kasoo qaadanaa kitaabkan. Qoraagu waxa uu yidhi magaalada wuxuu u baabaystay Fatxul Qustandiniya, furashadii magaalada Qustandiniya. Waxaa lagu tiriyaa magaalada Qustandiniya inay tahay, waxaa lagu tiriyaa magaalada Qustandiniya inay tahay caalamka magaalooyinka ugu muhiimsan inay ka mid tahay. Waxaa la aasaasay magaalada tan sanadku markuu ahaa 330kii miilaadiga, waxaana aasaasay boqorkii la odhan jiray ee Bisantiyiinta ee la odhan jiray magaciisa Qustandiin al Awal, Qustandiinkii koowaad. Waxay ahayd magaalada tani magaalo ku taalla meel sare, mowqic muhiima iyo meel juqraafi ahaan oo aada u muhiimsan ku taalla. Waxaa la yidhaahdaa magaalada Qustandiniya haddii adduunku uu noqon lahaa, waa weedh caan baxday, weedha tan oo ah adduunku haddii uu noqon lahaa hal boqortooyo, magaalada Qustandiniya ayaa ugu mudnaan lahayd inay magaalooyinka oo dhan ay u noqoto magaalada u caasimadda adduunkuna Qustandiniya ayay noqon lahayd. Magaalada aynu ka sheekaynana waa magaalada noocaasa. Magaalada tan markii la asaasay Bisantiyiintu aad ayay u adkeeyeen, waxayna ahayd magaalada ama magaalo ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn ee caalamka, weliba kuwii ugu muhiimsanaa. Dadka muslimiinta ahi markii ay magaalada tan Bisantiyiinta ay kala wareegeen, waxay ku sii hayeen booskeedii, iyadoo ay sii ahaatay xitaa caasimadii Cuthmaaniyiinta ay sii noqotay. Qoraagu waxa uu yidhi oo uu soo qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam qisadii uu ku bishaareeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam markii lagu jiray dagaalkii la odhan jiray Khandaq ama Axzaab, kaasoo uu nebigu ku bishaareeyey in la furan doono magaalada tan, iyadoo magaalada muslimiinta ahee magaalada Madiina markaa keliyaba ay ahayd mid go'doonsan oo ay ciidamadu dhinac kasta ay kaga wareegsan yihiin, ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku bishaareeyey furashada magaalada tan. Sidaas darteed ayaa khulafadii iyo boqortooyooyinkii iyo hogaamiyaashii ciidamada ee muslimiinta soo maray taariikhda ka horreysay furashadeeda, waxa uu mid walbaaba isku dayi jiray inuu magaaladan furto, isagoo doonaya inuu xaqiijiyo ama uu ku dhaboobo xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay, xadiiskaasoo nebigu ku yidhi: laa tuftaxana alqustandiniya calaa yadi rajul, falanicma alamiir amiiruha walanicma aljeysh dalika aljeysh, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Magaalada Madiina, magaalada Qustandiniya waa la furan doonaa, nin gacantiis baana lagu furan doonaa.
Waxaa nimciyo barwaaqo lahaaday amiirka ciidamada hogaaminaya, ciidanna waxaa ugu fiican oo ugu barwaaqaya nimco badan ciidanka magaalada furan doona, uu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaas darteed awooddii muslimiinta ama qolo kasta oo awood leh oo dadka muslimiinta ahi waxay la jihaadayeen magaalada tan si ay u furan lahaayeen oo ay magaalada tan ay u qabsan lahaayeen Qustandiniya, laga soo bilaabo ayaamihii Mucaawiya binu Abi Sufyaan, kaasoo noqday kii ugu horreeyay ama xamlaad ama dagaala ku qaada, dagaaladaasoo ay ciidamo muslimiina ku qaada magaalada tan sanadku markuu ahaa 44-tii hijriyada. Markaa dagaaladii ugu horreeyey ee magaaladan lagu doonayo in lagu qabsado oo lagu furto waxa ay dhaceen sanadku markuu ahaa 44-tii hijriyada, ayuu yidhi qoraaga buuggu. Sidaas darteed laakiin midna kuma guuleysan, dagaal kasta oo lagu qaada laguma guuleysan, iyadoo dagaaladan ay soo noqnoqdeen, mid walbaaba ay soo noqoto, haddana midna laguma guuleysan, wax natiijo ah oo lagu qabsado magaalada tana lagama gaadhin. Haddii aynu fiirino markii ay dhalatay dowladdii Umawiyiinta oo ay dowladdii boqortooyadii Umawiyiinta ama khilaafadii Umawiyiinta, iyaduna waxay isku dayday marar badan inay furato magaalada Qustandiniya, waxayna ku qaaday dagaallo kala duwan ayay ku qaadatay magaalada tan. Dagaalada lagu qaaday waxaa ka mid ah ayaamihii uu haystay boqorkii la odhan jiray ama khaliifkii la odhan jiray Sulaymaan ibnu Cabdimalik, sanadku markuu ahaa 98-dii hijriyada. Isku dayada magaalada tan ama qabsashadeedu waa ay sii socdeen si loo furto magaaladan Qustandiniya ilaa laga soo gaadhay dowladda Umawiyiinta, dowladdii ku xigtay ama casrigii Cabaasiga, xilligii Cabaasiyiinta, boqortooyadii Cabaasiyiinta, khilaafadii Islaamka. Waxay isku dayeen inay xamlaad iyo dagaallo kala duwan oo aad u fara badan ay ku qaadaan dowladdii Bisantiyiinta si ay magaaladan caasimadda ah ay u qabsadaan, laakiin uma aanay suuragelin inay gaadhaan magaalada Qustandiniya laftigeeda inay gaadhaan magaalada tan. Waxaa ka mid ah dagaaladii lagu qaaday xilliyada lagu qaaday ayaamihii uu haystay Haaruun Rashiid, sanadku markuu ahaa 190-kii hijriyada, taariikhda hijriyada. Dowladda tan wixii ka dambeeyey ama dowladihii yaryaraha ee ka dambeeyey ee Aasiyada yar waxa iyaguna ay isku dayeen inay magaaladan ay furtaan, waxaana dowladaha ugu muhiimsanaa dowladdii la odhan jiray Salaajiqada, iyadoo doonaysay inay xitaa magaalada tan ay furato. Hogaamiyaheedii Arsenal ayaa isku dayay sanadku markuu ahaa 455-tii hijriyada ilaa 465-tii hijriyada ayuu isku dayay, oo kuna beegan taariikhda miilaadiga 1063-dii miilaadiga ilaa 1072-dii miilaadiga. Waxa uu isku dayay inuu waxa uu awooday inuu jebiyo ciidamadii boqortooyada Ruum ee Dimos ayuu jebiyey, waxa uuna ku jebiyey meesha la yidhaahdo Maladakar. Maladakar halkaas ayuu ku jebiyey, waana meel caan ah. Sanadku markuu ahaa 464-tii hijriyada, kuna beegan taariikhda miilaadiga 1070-kii miilaadiga. Waxaana la qabsaday isla boqorkii laftigiisii ayaa la qabsaday, waana la xiday. Markuu muddo xidhnaa ayuu iska sii daayay, markii uu jisye ka qaaday iyo xoolo uu ka qaaday, weliba uu jisyana ku waajib yeelay sanadla ah oo waxa weeye la siin doono dowladda iyo suldaanka Saljuuqyada la siin doono. Halkaas waxay markaa ay hoos tegaysay oo ay aada u hoos tagtay, ay hoos timaad dowladdii imberaadoriyadii Ruumka ee waxay hoos tagtay dowladdii Saljuuqyada ayay hoos tagtay. Markaas oo markii ay dowladdii Saljuuqyadu laftigeedu ee weyneyd amase dowlatu Salaajiqat al-Kubra ay daciiftay, waxaa dhacday inay kala jajabto oo ay kala noocyo noqoto. Markii ay dowladaha yaryar ee dhowr dowladood oo yaryari ay ka dilaaceen ama ay ka dhasheen Aasiyada yar, waxaana ugu muhiimsanaa dowladdii la odhan jiray Salaajiqada, taasoo ku ballaaratay Aasiyada yar oo uuna hogaamin jiray Hogaamiyihii la odhan jiray Alp Arsenal, sanadku markuu ahaa 455-tii ilaa 465-tii Hijriyada, kuna beegan taariikhda miilaadiga 1063-dii miilaadiga ilaa 1072-dii miilaadiga, waxa uu awooday suldaankani inuu jebiyo boqorkii reer Rum ee lagu magacaabi jiray Daimonis, kaasoo uu ku jebiyey meesha la yidhaahdo Maladakar, sanadku markuu ahaa 464-tii Hijriyada, kuna beegan taariikhda miilaadiga 1070-kii miilaadiga. Waxa uuna qafaashay oo uu jeelka dhigay oo uu xidhay boqorkii ciidamada hogaaminayay. Dagaalka kan meeshan ka dhacay waa waqaca caalami ah, waa taariikh aad iyo aad ummadda muslimiintu ay uga dherigsan yihiin. Kadib markuu u xidhnaa muddo, waa uu iska furay oo wuu furay oo wuu sii daayey. Waxa uuna kula ballamay, ku bedeshay oo heshiis uu ku galay ninkii boqorka ahaa ee la haystay inuu dhiibo jisyo, lacaga uu dhiibo, taasoo sanadla ah oona la siin doono suldaanka Saljuuqyada la siin doono. Xilligaas waxay noqotay meeshii boqortooyadii reer Rum waxay noqotay mid gebigeeduba u khuduucdo, hoos timaada dowladdii islaamka ahayd ee yareyd ee Saljuuqyada la odhan jiray. Waa intaa kadib dowladdii la odhan jiray Salaajiqatul Kubra ama dowladda tani waa ay daciiftay oo way tabar daraystay, waxayna noqotay dowlado yaryar bay noqotay oo way kala jajabtay. Salaajiqadii la odhan jiray Salaajiqatu Ruum ee Aasiyada yar ayaa waxay noqotay, ayaa markii dambe waxay awooday inay isku ballaadhiso xeebaha la yidhaahdo badda Ijah la yidhaahdo xagga galbeed. Dowladdii waxa weeyaan imbaraadooriyadii reer Ruumna waa ay daciiftay. Sanadku markuu ahaa sanadka qarnigii la odhan jiray qarnigii sideedaad ee Hijriyada, kuna beegan qarnigii 14aad ee miilaadiga, dowladda tan yar ee badda isku fidisay ama xeebaha kan isku fidisay waxaa dhulkoodii la wareegay dowladdii Cuthmaaniyiinta ayaa la wareegtay. Salaajiqadii la odhan jiray Salaajiqatu Ruum xaggii horena waa aynu kaga soo sheekayn. Halkaas marka ay marayso waxaa soo cusboonaaday isku dayadii islaamka ee lagu furanayay magaalada tan Qustandiniya. Waxayna ahayd bilaabashadan marka kan markii ay isku dayeen inuu furto ay la furto ayaamihii la odhan jiray uu haystay suldaankii aynu kasoo sheekeynay ee la odhan jiray Suldaan Bayazid Asaaciqa lagu magacaabi jiray, aynu kasoo taariikhaynay, ayaa la isku dayey in la furto magaalada tan Qustandiniya. Ciidamadiisa waxaa u suurta gashay inay magaalada go'doon geliyaan oo ay xisaar ku sameeyaan, weliba go'doon daran ay ku sameeyaan. Sanadku markuu ahaa 796-dii Hijriyada, kuna beegan taariikhda miilaadiga 1393-dii miilaadiga, iyadana waa aynu kasoo sheekeynay xalaqaadkii hore. Suldaanka waxay damceen dowladdii boqortooyadii Basandiyiintu waxa uu ka dalbaday oo yidhi inay magaalada iska wareejiyaan, si nabadgelya ay ugu wareejiyaan muslimiinta. Magaalada tan boqor kastoo muslimihii waa uu ku dadaalayay qabsashadeeda si uu isagu uga dhabeeyo bishaarada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin khiyaamooyin fara badan iyo arrimo badan iyo dib u dhigis fara badan iyo waxbuu isku dayayo. Kadibna waxa uu dalbaday in loo kaalmeeyo, ciidamo iyo gargaar ayuu dalbaday, reer Yurub ka dalbaday, si ay dadka muslimiinta looga difaaco magaalada Qustandiniya. Isla waqtigaas laftigiisa oo magaaladii Qustandiniya uu Bayazid uu ku hayo go'doon ku hayo, ayaa dhulkii Cuthmaaniyiinta waxaaba soo gaadhay ciidamo Tataar ah ama Moqool ah, kuwaasoo uu hogaaminayay ninkii aynu kasoo sheekeynay ee la odhan jiray Timur Link, ninkii fitnada faraha badan ka abuuray oo dhulka Cuthmaaniyiinta kala googooyey oo walaalihii xitaa isku diray, xitaa boqorka kanna intuu qafaashay xidhay, aada uga soo sheekeynay. Waxa ay ciidamadiisii soo galeen dhulkii Cuthmaaniyiinta ayay ninkan Timur Linki ee Tataarka ayuu soo galay. Waxa uu ka sameeyey fasaad aada u fara badan. Suldaankii Bayazid ee magaalada tan rabay inuu furto waxaa dhib noqotay inuu magaaladii go'doon kusii hayo. Kadibna ciidamadiisii waa uu kala baxay meeshii oo magaaladii waa uu ka furay, go'doonkii waa uu ka furay, ciidamadiina waxa uu la aaday dhankaayo Tataarka oo xagga dambe kaga yimi si uu u difaaco. Labada dhinacba waxaa dhex maray dagaal culus. Macrakadii la odhan jiray Ankara meel u dhow bay ka dhacday dagaalka kan, waana dagaal caan ah. Dagaalka kanna waa aynu kasoo sheekeynay. Dagaalkan oo ahaa kii lagu qabsaday Bayezid baa lagu qabsaday. Kadibna waa tuu dhintay sanad kadib markii uu xidhnaa ninkii la odhan jiray Timur Linki, waa tii uu dhintay Bayezid uu dhintay sanadku markuu ahaa 1402dii miilaadiga. Xalaqaadkii hore ayaynu kaga soo hadlay xalaqadii markaynu maranay Bayezid taariikhdiisa. Wixii intaa ka dambeeyey xaaladii aynu aad uga soo sheekeynay baa la galay, oo ahayd xaaladii dowladda Cuthmaaniyiintu ay sigatay inay dunidaba ka baaba'doba, xilli ay noqotay maamulo yaryar ay noqotay, walaalo islaynaya ay noqotay, dad iska soo horkajeeda ay noqotay ayay gashay. Iyadana waa aynu soo marnay xalaqaadka hore baynu kusoo marnay. Intaa kadib dowladda xaalkeeda waa uu sugnaaday. Wiilkan ayaa qabsaday, Maxamed Alfaatix ayaa qabsaday, oo waxa weeye muddo kadib waa soo hagaagtay, ayaamihii weliba way soo hagaagtay. Wiilkan ka hor Muraad Athani ayay soo hagaagtay. Sanadku markuu haabiyey markaa qoraagu 824-tii hijriyada kuna ilaa 863dii hijriyada, kuna beegan 1421-gii ilaa 1451-gii miilaadiga, waxaa dhacday isku dayo fara badan oo lagu furanayo magaalada tan Qustandiniya. Waxaynu ka sheekeynaynaa waa magaalada Qustandiniya ama Istanbul furashadeedii iyo habkii loo furtay oo nebiguna ku bishaareeyay in la furan doono. Waxaa la isku dayay furashooyin in marbaa la furto ayaa la isku dayay, dhowr jeer baa la isku dayay. Ciidamadii Cuthmaaniyiintu waa ay hareereeyeen magaalada tan oo godoon ayay geliyeen, wax marka badan ayay godoon geliyeen. Ninkan imbradoorkii ama boqorkii haystay Bisandiyiintu isaguna wuxuu isku dayi jiray waxyaabo fara badan inuu fitna ka dhex abuuro Cuthmaaniyiinta, inuu marba qof kusoo mid kusoo diro, cid kastoo waxa weeye dowladda ama suldaanka ku kacsan ama walaalkii ahaaba uu soo taageero ayuu isku dayay. Marka fitnada tan ayaa mar walbaaba in heshiis la gaaro xaaladdu degto keenaysay. Cuthmaaniyiintuna uma aanay suurtoobin xilligaas in ay magaalada tan ay furtaan, laakiin mar walbaaba waxay ahayd waxay ku hamiyayeen inay magaaladan ay furtaan ilaa laga soo gaaro wiilkiisii oo ahaa ibnu Maxamed Alfaatix, Maxamed Alfaatix ninka laga soo gaaro. Haddaba waxaa la gaaray xilligii la furan lahaa magaalada tan. Maxamed Alfaatix waxa uu ahaa nin qabta acmaasha iyo shaqooyinka suldaanka ayuu qaban jiray xilligii aabihii. Waanu kasoo sheekeynay mar inuu aabihii xitaa uga tanaasulay carshiga oo boqortooyada uga tanaasulay oo wiilkan yar uu hayay ayaynu kasoo sheekeynay. Wiilkani waxa uu ku noolaa markaa ishaysiga labada dhinac, marba muslimiintu ay dagaal ku qaadayaan Bisandiyiinta, ay doonayaan magaaladan inay isku dayaan. Waxaas ayuu wiilkani uu kusoo dhex koray oo ay Cusmaaniyiinta ay magaaladan aada ugu weyn tahay inay qaabsadaan ay doonayaan. Sidoo kale waxaa ugu soo horreeyey oo uu ahaa arrintan ugu horreeyey, saynu horey uga soo sheekeynay xalqadan xalqadii ka horreysay, waxa uu ahaa ninkani nin diraaseeyey oo aada ugu xeeldheeraa dhanka taariikhda, xilliyadii ama taariikhda islaamkana aada u hayay. Taariikhda islaamkana waxaa ka buuxda magaalada tan oo ciidan kasta oo awood leh iyo boqor kasta oo qiimo lihi uu doono inuu isku dayo magaalada tan inuu furto, siduu bishaarada nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u heli lahaa. Marka waxa uu caan ku noqday suldaanka kan laga soo bilaabo markii uu xukunka qabsaday sanadku markuu ahaa 855-tii hijriyada, kuna beegan sanadku markuu ahaa 1451-gii miilaadiga. Waxa uu aada u danaynayo oo ku fekerayay inuu furto magaalada tan, sababto ay tahay culimmadii uu wax ka soo dhigtay iyo culimmadii isku soo barbaariyey islaamtinimada, iimaanka, camalka wanaagsan, qur-aanka in lagu camal falo, xadiista nebiga lagu camal falo, iyo taariikhda iyo wixii uu dhigtay, iyo in la laasimo oo la qabsado shareecada islaamka iyo oo Alla ka baqa, iyo macalimiintiisa oo aad u jeclaa iyo culimmada oo aad u jeclaa oo aad ugu dhiirigelinaya culumta inuu faafiyo diinta iyo tarbiyaddii aadka u wanaagsanayd dabcan uu kusoo barbaaray, iyo tawjiihaadkii iyo talooyinkii waalidkii uu siiyey, iyo weliba waalidkiisa oo aynu soo sheegnay inuu Aada ugu dadaalay oo ilaa uu ayuu keenayay in ninkan uu wax barto qeyb muhiim ah Maxamed Alfaatix ka qaatay, aabihii aada uga qaatay, oo ninba ninkuu ka wanaagsan yahay oo ka waxbaris fiican yahay ugu yeeri jiray, adduunka o dhan isaga soo ururin jiray. Waxyaabahaasoo dhan ayuu ku saamoobay Maxamed Alfaatix. Weliba gaar ahaan markii uu yaraa waxa uu aada ugu saamoobay caalimkii la odhan jiray Axmed ibn Ismaaciil Alquraani, kaas oo waxa weeyaan fadli aada u badan ku leh. Waxa uu ahaa nin wax u dhiga ayuu ahaa sheikha kani. Xilligii Muraad Athani ayuu wax u dhigi jiray Maxamed Alfaatix markii uu yaraa. Maxamed Alfaatix marka uu yaraa waxa uu ahaa amiir ayuu wuxuu ka ahaa meesha la yihahdaa Maqniisi ayuu amiir ka ahaa. Waxaana uu u diray si uu aabihiisa usoo diray, si uu macallimiin badan ayuu usoo diray si ay wiilkan ay wax u baraan, laakiin qofna waxba waa bari kari waaye, qofba waxba waa bari kari waaye. Qur-aankana ma dhimayn, waxba kama baran ilaa shiikhan loogu yeedhay. Shiikhanna waxa uu ahaa shiikh nin aad looga hibaysto ayuu ahaa, aad iyo aad looga hibaysto ayuu ahaa, aad iyo aad looga hibaysto. Kadibna ninkan uu yeedhay, shiikhan uu yeedhay, ninkana markaa aad iyo aad wax u barayay oo ul buu sitay, ushibuu markaasuu uu ku dhuftay, markaa ul buu ku dhuftay, waa xanuujiyey, ul buu ku dhuftay la dhacay. Kadibna wuu xanuujiyey, markaasuu wax ka bartay ninkan ayuu. Kadibna Qur-aanka muddo yar oo kooban buu ku xifdisiiyey Qur-aanka. Marka tarbiyadda noocaas ah ee islaamiga ah ayuu kusoo koray Maxamed Alfaatix uu kusoo koray. Waxaa kaloo lahaa culimo kale ayuu wax ka qaatay baa jiro oo aad isagana uu saameyn ugu lahaa. Culimadaas waxaa kamid ah shiikha la yirahda Aaq Shamsudiin ayaa aadna uu ugu ta'asuray markii uu yaraa laba arrimoodba: magaalada tan qabsashadeeda iyo weliba xadiiska kan ah "La tuftaxana alqustandiniya falanicma alamiir amiiruha walanicma aljeish dalika aljeish" ayuu aada ugu ta'asuray. Oo xadiiska kan waxaa uu sheegay shiikhan la yirahda Sheikh Aaq Shamsudiin ayaa aada ugu ta'asuriyey. Isagoo midda kale qodobka labaad isna uu aada ugu ta'asuray waxaa kaloo kamid ahaa isagana inuu uu xilligaas xarakooyinka iyo in gaalada la iska celiyo dhulka aada uga buuxday ayuu isagana uu aada ugu ta'asuray. Qodobka labaad uu qoraaga buuggu u soo qaatay waxa weeye diyaar garowgii furashada magaalada Qustantiniya. Qaab noocee ah loo furtay? Hub noocee ah ayuu diyaarsaday? Ciidan noocee ah ayuu diyaarsaday? Waxyaabahaasoo dhan baynu kaga jawaabaynaa. Sidee buu ugu diyaar garoobay? Sidee buu uga diyaar garoobay? Caqabado noocee ah ka hor yimi? Xalqada 12aad ee taariikhda taxanaha Cismaaniyiinta inagoo buugana inta badan kasoo qaadan.